Tahay kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xogihii u dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Ee daawadayaal, waxaa la tilmaamaya xogo hoose ay sheegayaan in diyaarado tan iyo dabcan maalintii Lafta Gareen imanayay magaalada Baydhabo, maantana uu tegey Baydhabo dabcan guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, dabcan gudoomiye Mursal. Diyaaradahaas iyo amaradii ay ku tegayeen ee Baydhabo ay kaga degayeen, daawadayaal, ninkii bixiyey ayaa waxaa la sheegay in xilka laga qaaday. Waxaana la sheegay inay jiraan saraakiil kale oo Etoobiyana dabcan oo fududeynayay in Lafta Green iyo weliba kooxdiisa dabcan mucaaradka ah ee dabcan doonaya inay Baydhabo tageen, islamar ahaantana dowladda federaalka Soomaaliya dabcan ay go-aanka ku qaadatay ama jidgooyada ay ugu jirtay Itoobiyaankii fududeeyey. Daawadayaal, waxaa la tilmaamaya, xogo hoosena ay sheegayaan, in la casilay, islamar ahaantana xilka laga qaaday. Waxaana la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud warqad qoran oo toosa uu ugu gudbiyey dabcan Etoobiya, isagoo si toosa ugu sheegay inay mowqifkooda Lafta Green ay caddeeyeen, islamar ahaantana xitaa haddii aanay waxba qaban karin ay dabcan faraha kala baxaan shooladaha Cabdicasiis Lafta Greenna dabcan aanay kulaalin oo ay ka fogaadaan. Daawadayaal, arrimahaas waxaan idinka haynaa xogo dhab ah oo haatan naga soo gaaraya dabcan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan dabcan dadka sida tooska u indhaindheeya xaaladan inshana ku hayay. Waa tahay daawadayaal, ciidankana arkaysaan ee haalkan inay ka muuqda ee iga dambeeya waa ciidamadii aan idiin sheegnay in isbuuc ka hor dabcan tababarka loo furay. Daawadayaal, waxaan rabaa oo kale inaan idin xasuusiyo isbuucyo ka hor dabcan wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed waxa uu dabcan tababar kala duwan u furay ciidamo dhalinyaro u badan oo ka u weyni aanu 20 jir ahayn, ka u yarina dabcan 13 iyo 14 jir ay yihiin, kuwaasoo dabcan laga soo kala saaray iskuullada iyagoo qab qabiilaysan dabcan loogu xareynayay xarumaha tababarka. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in iyagoo isbuucaanay ku jirin dabcan waa Cabdicasiis Lafta Green si toosa shalayto uu tababar ugu soo xidhay, isagoo ciidamada Itoobiyaanka ka dalbaday dabcan inay dareyska u boobsiiyaan, islamar ahaantana keliya baraan sida qoriga loo jeediyo, qoriga afkiisa oo keliya qaabka loo jeediyo ayaa la baray. Dareesyaa loo soo xiray. Maantana waxaa loo soo bandhigay iyagoo dabcan ciidamaysan oo dabcan aad u malaysid sidii ayax oo kale. Daawadayaal, waynu arki doonaa ciidankaas iyo waxay yihiin iyo sidoo kale jawaabka ay kala kulmi karaan, daawadayaal, furimaha dagaalka. Waa tahay daawadayaal, sidoo kale waxaa abaabul xoogan uu ka socdaa magaalada Buurhakabo, waxaana lasoo warinayaa in haatan diyaargarowgii u dambeeyey dabcan lagu jiro, taasoo dabcan xaaladda kasii daraysa dabcan. Sidoo kale daawadayaal, wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee Soomaaliya dabcan ayaa iyadana waxay soo saartay warqad cad oo ay ku sheegayso in maamulka Koonfur Galbeed uu yahay maamulkii hore, islamar ahaantana wax kama jiraan ku tilmaamtay maamul kasta iyo qof kastoo ka amar qaata dabcan Cabdicasiis Lafta Green. Waxaana la sheegay in haatan dalku isagoo dastuurka dalka u degan qodobadiisa dabcan tilmaamaya in haddii maamulku waqtigiisu uu dhaafay, dowladda federaalka Soomaaliya si toosa dabcan ula wareegi karto maamulka, maadaama uu Cabdicasiis Laftagreen ku fashilmay inuu dowladda federaalka Soomaaliya maamulteedii u hoggaansamo, isagoo markaa xaddhaaf ku ah ama dabcan dheeraad ku ah maamulka Koonfur Galbeed oo muddo 4 sano ku dhow dabcan xilka si aan dastuuri ahayn ku fadhiya. Daawadayaal, wasaaraddu waxay soo saartay dabcan amarada ay soo saartay waxaa kow ka ahaa in maamulada dhammaan ka jira guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed degmooyinkiisa inay sidooda u shaqeeyaan, iyagoo markaa si toosa u hoostegaya dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadayaal, tan ayaa dadka arrimaha siyaasadda indhendheeya waxay ku tilmaameen inay tahay arrin dabcan guula, isla mar ahaantana dowladda federaalka Soomaaliya waajibaadkeedii qaran ee kaga aadanaa arrimaha maamulka Koonfur Galbeed ay haatan si toosa dabcan u hayso. Daawadayaal, xaaladu way badan yihiin, balse waxaan rabaa bal 10-ka daqiiqada soo socda inaynu arrimahan si toosa ugu qaadaa dhigno, u faaqaad dhigno, haddii Allah wadi loo ogolaado. Hadday tahay marka kugu horreysa aad soo boqotay, fadlan hubina noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like adoo muuqaalkan sii sheegaranaya dabcan suu meel fog u gaadho. Waa tahay, waa hagaag. Waa tahay daawadayaal, horta Itoobiyaanka inta badan saa la socotaan Soomaalida waxyaalaha inta badan ay hadal hayaan waa ciidamada Itoobiyaanka ee ATMIS ka tirsan, nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga, isla mar ahaantana ay xerooyinkoodu yihiin qayb ka mid a Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo guud ahaan dabcan khaasatan magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeel gaarka ee dabcan maamulka oo Cabdicasiis Laftagreen hogaamiye haatan dabcan joogitaan weyn ku leh dabcan. Waxaana yihiin ciidamada sida kala duwan tababarada usoo siiya ciidamada marka Cabdicasiis Laftagreen uu ka codsado dabcan inuu marka usoo tababaraan. Daawadayaal, ninka ku magacaaban wasiirka amniga dabcan ee Koonfur Galbeed, saa la socotaan daawadayaal, isbuucyo ka hor ayaa la arkayay isagoo tababar u fureeya ciidamo kala duwan oo markaa caruur u badan iyo haween, gabdho yaryar. Anigu waxaanba aad iyo aad ummadii ay ilaa haatan isu weydiinaya waxa weeyaan, gabdho yaryar oo aan qaangaadh xitaa ahayn ciidan noocee baa lagu qori karaa? Daawada, saa la socotaan Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo, mucjisooyin baa ka taagan oo mucjisooyinkii inta badan ay kooxaha mucaaradka dabcan ay ka digayeen. Saas daraaddeed daawadayaal, haddana isbuuc kadib markii Cabdicasiis Laftagareen si dhuumasho ah uu magaalada Baydhabo ku tegey oo Itoobiyaanku ay u fududeeyeen.
Haddana waxaa la arkayay, daawadayaal, in ciidamada uu shalayto dabcan uu ooda ka soo qaaday isagoo dareys ku boobsiiyey, isla mar ahaantaana ciidamada Itoobiyaanku markaa arrintaa ka caawiyeen. Daawadayaal, xogaha soo baxay waxay tilmaameen in ciidamadii Itoobiyaanka ahaa, khaasatan taliyayaashoodii ka dambeeyeen Cabdicasiis Lafta Green uu Baydhabo ka dego, iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya, gudoomiye Mursal, oo maanta isagoo tiro xildhibaanaha dabcan ay ka degeen magaalada Baydhabo kadib maalmo ay ku xiriirnaayeen magaalada Nairobi. Daawadayaal, waxaa la tilmaamay in raggaas xilkii laga qaaday, isla marhaantan dowladda Etoobiya, khaasatan Abiy Axmed, dabcan oo arrintaas ku tilmaamay mid aan suurtagal ahayn. Waxaana la sheegay in maanta la baajiyey kadib safar madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Addis Ababa ku tago, taasoo lagaga hadlayay miiskana ay saareen arrinta Koonfur Galbeed haatan ka taagan. Daawadayaal, waxaa la tilmaamayaa haddii ay sax noqoto arrinta sheegaysa iyo xogaha sheegaya in Itoobiyaankii xilka laga qaaday, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka Cabdicasiis Lafta Gareen bay haatan guul ku naaloonayaan ama guul, daawadayaal, ay arrintaas dabcan ay u tahay. Daawadayaal, saa la socotaan, Itoobiyaanku haatan Baydhabo ay joogaan, waana nafta keliya ee Cabdicasiis Lafta Gareen uu haatan ku nool yahay, waa awoodda keliya, kalsoonida keliya uu qabo maamul goboleedyadii oo dhan, khaasatan waxaan ka wadaa maamul degmooyinkii oo dhan maamulka Koonfur Galbeed already dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay. Isla mar ahaantana waxaa haatan soo baxday warqad wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dalka dabcan ay soo saartay, taasoo lagu cadeeyey in maamul kasta oo ka jira degmooyinka maamulka Koonfur Galbeed ay si toos u hoostegayaan dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ah guul siyaasadeed oo kale. Dabcan wasaaraddu waxay cuskatay qodobada dabcan dastuurka federaalka ku jira in ay la wareegi karto dabcan maamulada iyo sidoo kale galka dabcan maamuladaas, maadaama maamulkii uu fashilmay ama waqtigiisi uu noqday waqti dheeraada, isla mar ahaantana dadka deegaankuna ay naceen. Daawadayaal, saa la socotaan, maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ka mid yahay maamulka dabcan degmo kasta ay iska bari yeeshay Cabdicasiis Lafta Green, taasoo haatan uu ku noqday xayndaab siyaasadeed magaalada Baydhabo. Daawadayaal, saa la socotaan, Cabdicasiis Lafta Green haatan Xudur ma tegi karo, waa caasimada ama headquarterka ama waxa weeyaan xarunta dabcan maamulka Bakool, ma tegi karo. Diinsoor waxaa la sheegay dabcan iyo Ufurow inaanu tegi karin. Buuraha Kaba, daawadayaal, oo ka mida dabcan Shabeellada Hoose mise Bay ma tegi karo. Bay oo caasimadii haatan ay u tahay dabcan Baydhabo iyada lafteeda, daawadayaal, waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn uu ka socdo gudaheeda iyo weliba banaankeeda, weliba meelihii baryihii u dambeeyey laisku dagaalayay. Daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Green xaaladdu aad iyo aad bay uga xuntay marka loo fiiriyo waxyaalaha ku heerareysan. Sidoo kalena magaalada Buurha Kaba dabcan oo haatan iyadoo hogaaminaysa ololaha iyo sidoo kale dabcan gulufta colaadeeda la doonaya Cabdicasiis Lafta Green in karkaarka lagu weydaariyo, talada Koonfur Galbeedna lagu weydaariyo, dabcan waxaa ka socda diyaargarowgii u dambeeyey, taasoo la arkayay in diyaarado kala duwan ay maanta Xudur ka soo qaadayeen ciidamo kala duwan, kuwaasoo dabcan taabacsan ciidamada Badbaado Koonfur Galbeed, kuwaasoo laf dhungasha ku noqday Cabdicasiis Lafta Green oo isagu dheeraad ku ah Koonfur Galbeed muddo 7 sano ahna si dabcan 3 sano ahna si sharci daraha ku maamulayay maamulka Koonfur Galbeed. Daawada, tallaabadan ay Etoobiya qaaday haatan iyo sidoo kale tallaabada ay qaaday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, daawadayaal, waxay ka dhigan tahay in Cabdicasiis Lafta Green uu haatan taagan yahay meel cidlaa, taasoo dabcan mucaaradka Koonfur Galbeed, khaasatan mucaaradka Badbaado Koonfur Galbeed la baxay, inay haatan u sahlan tahay inay magaalada Baydhabo la wareegaan maalmahan soo socda, maadaama Itoobiyaankii lagala wareegay maamulka degmooyinka oo dhan ee maamulka Koonfur Galbeedna dabcan ay haatan gacanta ka taagteen Cabdicasiis Lafta Green, maadaama ay u aqoonsadeen inuu yahay madaxweyne hore waqtigiisu dhammaaday, isla mar ahaantana haatan ay si toos u hoostegayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markaa dabcan fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, xaaladda Baydhabo aad bay u adag tahay, anytimena dagaal baa la filan karaa, maadaama xaaladdu ay tahay mid ay haatan aan fara ugu jirin cidna. Waxaana la sheegay dabcan inay haatan jiro abaabul guud oo ka socda xitaa duleedka magaalada Baydhabo, khaasatan deegaamada Danuney oo dabcan 20 kilomitr u jira magaalada Baydhabo, taasoo la sheegay in haatan laga dareemayo sansaanta colaadeed iyo sidoo kale diyaargarow buuxa oo ciidamada Koonfur Galbeed la doonayo markaa in lagula galo, maadaama Cabdicasiis Laftagareen uu doortay inuu talada Baydhabo kaga tago ama talada Koonfur Galbeed uu kaga tago isagoo dabcan dhiig gacmaha ku leh. Waana arrimihii uu ka digayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee dabcan Aadan Madoobe oo maalin dhexdaasa sii hadlay, isagoo sheegay in waanwaan kasta oo ay Cabdicasiis Laftagareen ku dooneen uu ka dhaga adeega, isla mar ahaantana haatan ay la qaadanayaan wadada uu qaatay oo ah siduu Baydhabo dabcan uu dagaal uga ridi lahaa. Daawadayaal, saan hore inuu ku sheegnay, barakac badan ayaa ka jira, walow maamulku uu diidan yahay arrintaas in la duubo ama la baahiyo, laakiin magaalada Baydhabo waxaa ka jira dad aada uga barakacay dabcan, kuwaasoo haatan xaaladooda xitaa meesha ku sugan tahay aan la aqoonin, maadaama ay aadeen duurka oo markaa ururka Al-Shabaab dabcan ay ka taliyaan, taasoo warwar kale ku keentay. Sidoo kale xaalado abaareed oo badan ayaa dabcan deegaanka ka jira, taasoo xaaladda kasii dhigi karta mid cakiran haddii dagaal dadkaas Oo dabcan korkooda ama dushooda uu ka dhaco. Haddaba daawadayaal, arrimaha iyo wixii kusoo kordha dabcan saacadahan inagu soo aadan ama saacadaha soo socda aynu halkan ku qaadaa dhigi doonaa, insha Allah biidni Illahi alkariim. Balse waxaan leeyahay xaaladdu maaha mid sahlan. Haddii Allaha wadu la ogolaado, dabcan dhowr saacadood kadib baan wixii kale ee arrimaha kusoo kordha halkan idinka soo jeedin doonaa. Haddaa intaasoo dhan nala joogta, daawada, ku mahadsan. Balse hadday tahay markii kugu horreysa dabcan ee aadna soo dabcan aad nagu soo biirtay, fadlan hubi noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo la garaso adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog gaadho. Tan intaynu tabinteena tooska teeda lamida dib ugu kulmi doona saacadahan nagu soo aadan, waxaynu kaga tegaynaa waadiin iyo nooli kulantee, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.